Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Ilaahay ha laga xishoodo. Adduunkanna waa dhammaan, Ilaahayna waa la hortegi, halkaasayna hawli taallaa. Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Ilahay.
Kulan wacan wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kiiska Ikraan Taxliil oo ay ku caddaatay Mahad Salaad kadib eedeymo culus oo loo soo jeediyey oo u soo jeediyey Fahad Yaasiin iyo xoogo xasaasi ah oon ka helay arrintaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale warkeenna aad kaga bogan doontaan khilaafka Fahad Yaasiin iyo Caliyare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, iyadoo aan ognahay Caliyare Cali inuu ka mid ahaa xubnihii ugu dhadhowaa xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibkii ugu dhowaa Fahad Yaasiin oo ahaa taliyaha amniga NISA, waa taliyihii hore. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo qaaday tillaabo la yaab leh, haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaa ra-iisul wasaaraha cusub ee la rajaynaya cidda uu noqonayo iyo xogo kasoo hordhaca oo kasoo baxaya Villa Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan ergadii soo dooratay Mahad Salaad iyo xubno ku dhadhowaa oo maalmihii ugu dambeysayba si istabajooga loogu togtay magaalada Muqdisho. Haddaba qayb ma ka yahay Mahad Salaad toogashadan iyo dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho? Maxayse tahay eedeymaha loo soo jeediyey? Dhab miyaa? Warkeena ayaad sidoo kale kaga bogan doontaan haddii eeba yidhaahdo. Balse waxaan si qadarin iyo xushmadan idinka codsanayna haddii kusoo gaadho muuqaalka like saar oo share garee oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto oo nagu soo bir oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanidin. Aan ku bilownay, maalmihii ugu dambeysayba waxaa socday dhegeysiga iyo xogaha la xidhiidha arrimihii kasoo dhacay dalka Soomaaliya oo uu bixinayay agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin, taasi oo ka dhalatay hadalhayn weyn, baraha bulshadana si weyn looga hadalhayo, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay u kala qaateen. Arrintaasi ayaan si weyn u kor istaagaynaa, waxaana Mahad Salaad lagu eedeeyey inuu ka mid ahaa dilalkii tooska ahaa ee magaalada Muqdisho ka dhacayay, isagoo lagu eedeeyey inuu ka mid yahay kooxaha argagixisada ee ka dagaalama dalka Soomaaliya, khaasatan kooxaha ay argagixisada u yaqaanaan ama qeybta ay u yaqaanaan amniyaadka, taasi oo la sheegay inuu qeyb ka yahay Mahad Salaad, haddana uu yahay agaasimaha guud ee hay-adda NISA. Xogahaasi ayaan ku bilaabaynaa warkeena, waxaana istuuriyaha igula sugan Maxamed Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Macaan, soo dhow.
Aad baa umahadsantahay, Santaag.
Soomaaliya way ka dartay, waxaana ogeyn argagixiso iyo Soomaaliya oo dagaalamaysa, waa dowladda Soomaaliya oo dagaalamaysa. Waxaa hadda shacabka Soomaaliyeed ay si weyn isha ugu hayaan xaalka dowladda Soomaaliya sida uu noqon doono iyo qaabka hadda baraha bulshada haysta ee ah xogaha uu bixiyey agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin, oo inta badanna lagu yaqaano inuu yahay shaqsi aamusoon oon war badnayn. Dadkii la soo shaqeynaya ay sheegeen inuu yahay shaqsi waxa isagu uu doonayo sheega oo ka dhabeeya oo aan beenna sheegin inuu ahaa lagu loo aaminsan yahay. Inuu caddeeyey in agaasimaha cusub hadda la magacaabay uu kooxda amniyaadka argagixisada inuu ka tirsan yahay. Bal waa sidee xaalku? Eedeymahana waa sidey u egyihiin?
Aad baad mahadsan tahay. Horta eedamahan markii dhinac laga eego waxay u egyihiin kuwo maadaama xilkii asaga uu hayay loo dhiibay qof ay isku dhacsanaayeen intuu mucaarad ah, oo haatanna qofkii marka iyada xilligu Mahad Salaad uu ahaa mucaaradka muxaafid ahaa oo xilkiisii hayay, haatanna ay sidii isbeddel ah ay ku dhacday. Dhinaca markii laga eego waxay noqon kartaa eedeymahan kuwo yacni maraan marsiyadoon ka noqon karo, oo yacni maadaama shalayto uu ku dhibayey maantana dhib ay tahay ayaa loo malayn karaa. Dhinaca kalena markii laga eego, Fahad Yaasiin horta waa kuma? Fahad Yaasiin waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay qof aan runta ka gaabanin, islamarkaana intii ama 10kii sane u dambeysay dadka aadka ugu dhadhow waxa ay sheegaan inuu yahay ninka ugu ballanta fiican dowladdii shantii sane hadda lasoo dhaafay iyo 10kii sanaba. Waa ninka markii yani dadka aadka ugu dhadhow aan wareysanay waxay sheegaan inuu yahay qof aamina, islamarkaana haddii uu kula ballamo ballanta aan kaaga bixin oon aqaanin gadaalka toogashada qofka. Maadaama sidaasi uu ku caddaaday oo dad badan ay isku raaceen oo mas-uuliyiin iyo culimo iyo caamaba le ay isku raaceen, arrinkan uu soo gudbiyey waa la aamini karaa. Qof shantii sane u dambeysay baa hayay sirtii dhannayd ee waddanka, 18-ka milyan ee Soomaaliya ku nool iyo maxaa la dhihi jiray ama Soomaaliya ay ka kooban tahay inta ku naqan koonfurta, intaasi ayuu sirteeda u hayay iyo Soomaalida dibadda jirta weliba. Maadaama sirtii qaranka uu hayay oo lagu aaminay, waa la aamini karaa hadalka maanta uu sheegay iyo qofkii uu soo sheego uu dhaho dhibaatadan, dhibaatadan, dhibaatadan ayuu sameeyey. Waxaa yaabka arrinta dhalisa ay tahay markii uu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Ayaan ka badbaadiyey isku day dil oo uu ku fulin rabay Mahad Salaad. Arrintaasi dabcan markii aanu dhegadhegaynay oo ila wareedyo ku dhow ra-iisul wasaarihii horena ayagana aan wareysanay, arrintaasi waxay noo xaqiijiyeen in saacaddaas iyo timekaas uu sheegay Fahad Yaasiin iyo ballanta yacni badbaadadaasi u badbaadiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inay tahay mid runa. Islamarkaana ra-iisul wasaaraha markii la weydiiyey arrintaasi waxa uu sheegay sida uu Fahad wax u sheegay ayaa wax u dhaceen. Marka maadaama arrintaasi ay tahay oo weli baaritaankiina uu socdo, baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta waa uu fadhiistay. Waxaa laga codsaday oo xildhibaanada qaar ay ka codsadeen arrimahan Fahad Yaasiin uu soo gudbiyey in ay baaritaan ku sameeyaan, islamarkaana guddi la magacaabo, guddigaasi oo baari doono kiiska Ikraan Taxliil marka ugu horeyso sida uu wax u dhacay. Kadib markay guddigaasi ay baaraan, maxkamadiina waan ogeyn already waxay dadka lagu soo eedeeyey kiiskan beri bay ka tahay bay dhahday. Marka halkaa waxaa kuu caddaan doonta guddigaasi haddii wax isdabamarin musuq maasuq uusan dhicin. Guddigan waxaa ku jiri doonaa baarlamaanka iyo sidoo kale guddiga amniga qaranka qayb ka mid a ayaa ku darman doonta. Marka guddigan waxay noqon doonaan kuwo keeno sababta dhabtaa ee ka dambeysa Ikraan Taxliil in la dilo iyo ciddii dishay ayay keeni doonaan, iyo sidoo kaleeto eedeymahan uu Fahad Yaasiin soo jeediyey. Guddigani waxay tegi doonaan kaydka hay-adda sirdoonka qaranka NISA, meesha wax alaabta ay taalo. Waxay arki doonaan faylashan Fahad uu ka shanqarinay uu sheegay 10% bisan ka sheegay uu yiri, 90% kale loo tegi doonaa iyo xaaladda dhabtaa ee ka jirto iyo waxyaabahan uu sheegay waxa xaqiiqada ee ka jirto ayaa la ogaan doonaa. Marka guddigan markay waxaas keenaan waxay horkeeni doonaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana halkaas ku ceeboobi doona qaar badan oo ka tirsan baarlamaanka haddan 11aad oo ka midna ahaa baarlamaankii 10aad, 10kii sane u dambeysana xildhibaana ahaa. Marka arrimahaasi oo jiro, kiiskii markaan usoo laabanay Ikraan Taxliil iyo eedeyntan Fahad Yaasiin uu keenay, 90% dadkii ama faamilkii Ikraan waxa ay sheegeen in ay ku tuhunsaneeyeen ninka la yidhahdo Mahad Salaad, laakiin maadaama uu u hadlayo uu horboodayey aysan ka horjeedsan karin, sababtoo ah waxay sheegeen haddii ay ka horjeedsan lahayn inaysan jirin cid kaloo u kici lahayd oo ka hadli lahayd. Arrinta kaleeto ee musiibada ah ee haatan ka taagan dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka waxay tahay qaar ka mid a madaxdii hore ee dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu dhadhoweyd ayaa haatan waxay isku bedeleen mucaarad, islamarkaana inay ka shekeeyaan wixii shalayta iyaga ay qasanayeen, ama xumaan ha ahayd ama samaan ha ahaadaan, wixii oo dhanba in ay ushaxaarka ay dareen.
Waa kuwa maad dhihi kartaa?
Waxaa ka mid ah Salaad, ninka la yidhaahdo Amiin Jeesow aan dhehe, iyo waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Cali Yare Cali oon ognahay in uu ahaa
Laakiin Cali Yare Cali arrinta uu soo dhigay khadkiisa aan u bayaamin shacabkeene waxay ahayd in Cali Yare Cali uu isagu taageerayo ama uu garab istaaga la shaqaynayo, macnaha inuu la shaqaynayo Mahad Salaad oo taliyaha cusub uu kala shaqaynayo sidii kuwii horeba uu la shaqaynayay inuu la shaqaynayo ayuu sheegay. Maadaama isku qoysna ay yihiin, baraha bulshada waxaa haysta arrinta haysataa waxay tahay qaabkeed oo la shaqaynaysaa caddee, maadaama lagu ogaa xukuumaddii hore uuna yahay ninka u dhadhaqaaqaya hadda xataa guriga la dhisayo ka mid ah oo madaxweynihii hore saaxiibkiisii ugu dhowaa uu ahaa. Haddanana Caliyare Cali wuxuu yidhi waxaa lagu dhegeystayaasha ayaa waxay leeyihiin soo caddee, waan la shaqaynayaa, waan difaacayaa, maxaad ka wadaa? Ma kiiska lagu eedeeyey baad ka difaacaysaa? Ikraan Taxliil ee Mahad Salaad lagu soo eedeeyey ayaa lagu haysta oo taageerayaashiisa ayaa haysta.
Horta haddii aan halkaa usoo
Haddii uu la shaqeeyo sooma noqon karto, maadaama amniga uu xilsaaran yahay ninkana uu taliyaha NISA uu yahay, soo laba dhibaati oo maaragtay isqaadanayo isgelaya oo
Maya, dabcan inay wada shaqeeyaan waa arrinta hadda loo igmaday ee halkaasi uu joogo. In lala shaqeeyo dowladdana cid kasta iyo wax kastoo ay tahay waa arrin muhiim ah, laakiin walaalkaa waxaa la yidhi haddii uu maxaa la dhihi jiray uu dulman yahay waad inaad garab istaagto, haddii uu wax dulmayana waa inaad garab istaagto, dulmiga aad ka qabato. Marka Caliyare in waxaa jirta taliyaal badan oo asaga ka sarsareeyo, Odawaa baa jiro, Xijaar baa jiro, taliyaal waaweyn baa jiro wadanka, waxay kama aysan hadlin arrintan. Sababta asaga uu usoo booday waa arrin caatifaysan, islamarkaana ah arrin qabiil darteed ayuu usoo booday. Lagama rabin Caliyare Cali. Cid kasta ayaa taageero u ah, Soomaaliya o dhan ayaa taageero u ah, Ikraan Taxliil qabiilkeedaa taageero u ah, Mahad Salaad cidiisa taageero ah, maxaa la dhihi jiray ninka le Fahad Yaasiin iyo inta ku xeeran Soomaaliya oo dhan ayaa taageerto. Bartiisana inta ku xidhan waad artay, qoraal yar hadduu soo dhigo intaasoo qof ayaa ka bixinaysa commenti, islamarkaana lagu taageerayo Afkaartiisa iyo sidoo kaleeto odhahdiisa. Marka maadaama arrintaasi ay jirto, inuu howlahan galo ma ahayn. Waxaad Aamin Jeesow oon ogeyn inuu dowladdii hore u ahaa speaker, markaad fiiriso meelaha uu ka hadlayo iyo wax kasta dowladdu ay qabato taageeri jiray. Asagana maanta waxaad moodaa inuu isbedelay, islamarkaana dowladda haatan jirta uu rabo inuu galaangal siyaasadeed ku yeesho. Cid kastana dee markii hawshan oo kale ay imaato waa isbedeshaa siyaasaddu. Waxaa la dhahay ma laha saaxiibnimo joogto ah.
Saaxiib joogta.
Saaxiib joogta dan joogtay leedahay. Marka maadaama dantaa joogtada nin walba uu diyaarsanayo, it's okay. Laakiin kiiska noocani oo kaleeta ah markii uu imaado oo taliyahaadii hore shalayto uu sirtii soo bandhigo, waxaa weeye inaad aad arrintaasi dib u fiiriso. Adiga laftirkaada lug kugu yeelan kartaa maanta inaad maanta uga faa'iidaysato maanta, maadaama uu xil la'aan yahay oo banaanka uu joogo, inaad uga faa'iidaysato maaha. Shalay sidaad u taageeraysa inaad u taageerto, mabda aad shalay ku taageeraysana aad maanta ka midha dhaliso, islamarkaana aad halkaad kasii wado ayaa loo baahan yahay.
Waxaanu laakiin xildhibaanadu waxay sheegeen in iyagu guddi un ay doonayaan. Amiin Jeesow markuu hadlaya wuxuu sheegay inuu isagu doonayo guddi in la saaro, madaxweynaha uu ansixiyo, sidaa guddiga ay ku howlgalaan, laamaha ammaanka qayb lagaga daro naftirkooda, sidaana kiiskii Ikraan Taxliil lagu raadiya, maadaama adeerkeed uu yahay. Dowladdii horena dabcan wuu hadlayey oo sidaan buuna u hadlayey oo uu u raadinayay gabadha iyo maaragtay familkeeda in la samarsiiyo oo ay cadaalad helaan. Marka maxaa ku jaban haddii la baadhaad is leedahay?
May, baaritaanka waa arrin loo baahan yahay, waanaba la baadhay. Haatanna baaritaankii waa uu diyaarsan yahay, wuxuuna ku jiraa, sida uu sheegay Fahad Yaasiin, kaydka hay-adda sirdoonka qaranka. Waxaa la rabaa in halkaasi laga tixraaco. Baaritaan kale haddii la sameeyo oo la horkeeno golaha baarlamaanka ama golaha shacabka la horkeenana, arrintaasi wax weyn kuma jabno. Laakiin maadaama shalayto adigu aad horboodeysa ood lahayd arrintan yaan la siyaasadaynin, lagu kambeyn garaynin, sababta maanta aad u keenayso waxaa weeye waxaad moodaa inay
Okay, waa hagaag. Waxaanu bal aanu gudubno dhinacan, aan ku laabano Fahad ya ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, eedeymihiisa cuslaa ee dusha laga saaray xilligii uu ahaa xildhibaanka uu ahaa ee xukuumaddii horena, campaign waali ah buu ku jiray oo qofkii meel lagu dilaba wuxuu soo dhigi jiray "Waxaa dilay Fahad Yaasiin baa dilay" ayuu dhihi jiray. Maanta waxaa la dilay xubintiisii labaad oo campaignka waagii isaga xildhibaanka uu raadinayay oo ahaa guddiga u ahaa. Maanta nin culus ayaa la dilay, isagoo gurigiisa kasoo baxay ayaa la toogtay baa la yidhi. Hay'adda NISAna isagaa hadda mas-uulka. Bal yaa qaadaya dilka ninkaasi la dilay?
Horta qofka shaksigan maanta la dilay waa mid ka mid ah faamilka aadka ugu dhadhow Mahad Salaad, islamarkaana ka mid ahaa ergadii soo dooratay ee inta weyn inta badan u kaambeyn gareynaysay xilligii doorashada uu ku jiray Mahad Salaad. Waxaa la sheegay in wadaadkani marar badan uu la kulmayey, sida ay sheegeen eheladiisa, teleefoomo kuwaasi oo loogu hanjabayo oo la sheegayo inay la dili doono. Marar badan ayuu ka badbaaday iskuday dil tan iyo intii lasoo doortay dowladda haatan talada haysa. Waxaana aad faamilku ay ugu nuxnuxsanayaan, carabkana ugu adkeynayaan in cidda dishay aabbahood, sida ehelka ama wiilashiisa odaygana ay sheegeen in isagoo u socdo goobtiisa ganacsiga ay ku haleeleen inta u dhexaysa gurigiisa iyo goobtiisa ganacsiga. Marka maadaama ay jireen tuhumo badan iyo koolalkii lasoo wacayey oo ayagu inta badan aan isku sheegaynin inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ama ururada argagixisada, ay dileen cid ka tirsan dowladda, islamarkaana ay arrintani salka ku hayso doorashadii iyo kambeynkii uu galay ee uu kusoo saaray Mahad Salaad. Marka ciddii dowladda laamaha amniga degmada Howlwadaag waxay ku howlan yihiin sidii ay kusoo qaban lahaayeen ciddii dishay ama ka dambeysay dilka marxuumkani. Waxaana ay sheegeen in ay la wadaagi doonaan warbaahinta kiiskan meesha uu ku dambeeyo. Waana ogaan doonaa hadduu Alla idmo, waxyaabihii kasoo kordhana halkan ayaa ugu soo gudbin doonaa bulshada.
Waa hagaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu marayaa muddo bil ayuu marayaa. Dabcan waxaa laga sugayay in xukuumadda uu soo dhiso koowaad, ra-iisul wasaarihii inuu soo magacaabo. Bal xaggee wax marayaan dhegeystayaasheenna? Bal aanu bayaamino ra-iisul wasaaraha iyo qaabka waxyaabaha hortaagan, wacanow.
Horta madaxweynaha haatan waxa uu marayaa 29 cisho ayay u tahay caawa tan iyo xilligii la doortay. Intaasina waxa uu ku jiraa indha indhayn iyo sidoo kaleeto raadinta qofka uu u malaynayo in ay xukuumaddiisa yani uu noqon doono Qof si weyn oola shaqeeya madaxweynaha, islamarkaana u hogaansama, maadaama aan ogeyn dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud in ay bedeshay in ka badan saddex ra-iisul wasaare ay soo mareen. Marka maadaama arrintaasi ay jirto, madaxweynuhu waxa uu ku holeeyay sidii uu ku keeni lahaa qof u qalma, islamarkaana ay isfahmi karaan 5ta sano ama 4ta sano ee soo socoto. Waxaana ogeyn in madaxweynuhu uu kulamo la qaadanayey ama safarana uu ku bixiyey gobolada qaar, haatanna uu kulamo la qaadanayo shanta maamul goboleed iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha gobolka Banaadir. Arrintaasina uu kala hadlayo sidii lagu keeni lahaa qof ay raalli ka wada yihiin, islamarkaana noqon kara qof la jaan qaada siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ugu magacdaray Soomaali heshiisa, islamarkaana dunida la heshiisa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daawad idinkana waad mahadsantihin, waxaan idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.